Dhegeyso.
Ay weydiin lacag haddaad qorqorteen.
Sanadkan oo doorashada yaa wadataa Soomaaliya? Xisbigee wadataa oo maanta lagu waayay Saadiq maanta halkaasuu ku aadaya doorashada Soomaaliya?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul, xabiibulmalaayiin, Xasan Sheekh Maxamuud. Haw naxe, ha naxin.
Ma ereygaas xabiibul malaayiin nin baa iska lehe, dal xoreeya dheh.
Waa nixi rabta miya? Waxaa la moogtahay waa kusoo jiidi raba, marka kusoo jiidana gadaala kaaga booday.
Ina adeer anoo moobeelka la boodo, wallahi alcadiim, oo libax tabar waa is arkay Ilaahay wejigii. Walla maanta libaxa qaadan leeda caawa waxaa dhihi leeda waxa ay xisbigaas aa dhihi loo garatay.
Libaaxaa sheege, haddaad libaxyaalo dirto, wallahi wadada cid iga leexa kari.
Hayo.
Fiiri qolkaaga horta soo waa free soo maaha? Wax kasta waa laga sheegi karaa.
Ama haddaan madaxa caynin waa sheegi kartaa wax alaala harto.
Muu qof ma caaynayo, see u caynaa?
Absolutely, waa sheegi kartaa, qolka qolkaaga weeye.
Xamar oo qarax ka dhacayo, Xamar oo gubanaysa, Xasan Sheekh yimid in adeer macaan waa kaasaan iska xayaadayno oo xilligaa ogeed jabrow, xilligaa ogeed aad meesha ogeed iska soo raacnaa, xilligaa ogeed laaban jirin. Bal fiiri, waagi hore ma dhici jirin.
Ma hadlaa.
Fatah.
Nin horta Xamar.
Laakiin Farmaajo legend, legend dhalawa.
Horta aan hadlo. Horta aan hadlo. Nin beriga Farmaajo ummadda way nooleedo. Maskiin iyo taajir waa la wada noolaa. Hadda Xamar waxaa u badan tahay taajirinta bas inay nool yihiin, masaakiinta dhiban yihiin.
Waa garta.
Marka Farmaajo wax dhaaba ma jirto.
Horta midaan kuu sheegaa, ma markii kaftan laga soo tago mase markii ee dhabta la aado?
Haddaa far muuqdo faraa muuqa, haddaa dhaxa u hashan dhaxa u hadlaya, haddaa si sarbeeb hashan mataqaana sarbeeb u hadlaya nowad.
Midaan kuu sheegaa.
Waa sax.
Horta kursiga ninkii Allah u calfaa qaadanaya.
Waa sax.
Aniga adiguna baarlamaan ma hayno, ma codayhayno.
Waa sax, xidig soo dhawaabaya.
Yaan war naga tegi.
Nin qof walba qadiidiisa inuu sheego ceeb maaha, ma garatay?
Qadiyad haddii qof sheega waa kuu sheega, waana kaaga horreeyey, laakiin yaa warkaa tegin, baarlamaan ma hayni.
Iyo laakiin okay, su-aal aan ku weydiinaa, dalka inuu one man one vote inuu aado ama wax suurtagal noqon kara miya mise?
Niyahow, mid baan kuu sheegay, ma markaan qiyaaso aniga qiyaastay siyaasadda waa odorasaa marmar.
Qiyaastaada ha.
Qiyaastayda baarlamaanka one man one vote ku imaan kara, laakiin madaxweyne kuma imaan karo.
Isku meel aan ujeednaa.
Ah, baarlamaanka waa laga yaabaa in weliba xataa baarlamaanka dadkoo dhan ma wada dooranayaan. Soo awal lama dhin hadda ka hor ku 50 qof aa dooranaysay 2016-kii.
Waa sax.
2022-kiina 101 qof.
Waa sax.
2026-na 1000 qofaa la gaarsiiyaa.
Waa sax.
1000 qofaa la gaarsiiyaa baarlamaan, 1000 qofaa soo doorataa leeyahay calaa qof. Qaabkaasay noqon, madaxweynahana teendhada la geeyaa.
Ha ha ha, ma may way dalka teendhada aadaya, wax one man vote la yiraahdo ama jirto, wax taas waa kugu raacsanaani.
Ma jirayso, ma jirayso.
Kugu raacsan taas. Hadda insha Allah dee marka doorashada soo dhowda dee dalka waa isugu imaanaya, awoodiina soo bandhigaya, cududiina, aniga awoodiina cududiina waa taqana waa soo bandhigayaa, ragna waa isku baran doonaan meesha. Alla maxaa la isku dhagahada doonaa.
Okay, niyow, midaan kuu sheegaa laakiin.
Horta hore, horta aniga sinema mataqaana, horta aniga saaxiibkayga adoo kula kaftami karaa, asina iga nabadgeli maysid. Maalinkiina waa ku dhaliilaya, habeenkiina TikTok live baan kugu haya, labada meel buu idinka cadaabaya, ma garatay?
Waa rag iyo xeerkiisa, dhegeysa, annagu dumar ma ahayn. Midaan kuu sheegaa, laba noo saaxiibaan nahay, laba meelna waa kala jiri karnaa. Aniga horta new median joogaa. TikTokgayga iyo Universal TV waa isku mid, wax kastaa lasoo marsiinayaa.
Haye.
Fiidkiisaad Universal u daawaya, waxaa ka soo gelaysa amal maka khiyaanahaase beesada indhiibata qofka inseedaase.
Alla ii sheene.
Adi isheene, wax yar markaa joogta waxaa soo gelaya Dahabshiil.
Haye.
TikTokgayguna waa noocaas, marka wax walbaa lagu xayeysiiyaa. Hey!
Haddaan fahmay, waa isgaarsiinta.
Aniga ma qoro.
TikTokayga saa Farmaajo.
Saadiqa, waa saxan tahay, meel kasta inaa gacanta geliso waa saxan tahayo de, because of the saaxib de nin Cabdullaahi Yuusuf dagaalkiisa nin soo jiraa tahay, nin dagaal garanaya, nabadda garanayana waa tahay. Marka in aadan macaan xilligaa jiibsanayda la joogaa, no dhalinyarta dhan ra'yigaas inay qaataan waa fiican, wallahi alcadiim.
Wallahi buuq lama fiiri. Qofka xarash u haysa la garay. Aniga siyaasiga xarashka aan u hayo waa badan yihiin oo TikTokayga lama soo dhigo, mamnuucay ka yihiin.
Waa sax.
Xataa xafladaha ay joogaan waa inkiraa, kaamirada waa ka leexiyaa.
Waa sax.
Laakiin ninkaan xarash u hayno, waxna aan ii dhibin, waxna aana u dhibin, waa u kala kicinaa. Sad Farmaajo u daawaa, Xasan Sheekh soo galaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan soo daynaa, Rooblaan soo daynaa, Saacidaan soo daynaa, ma kala jecli, waddaygama xirna.
Laandheernimo, laandheernimo. Markaas dee qofka ku dhaqaalaa badan noqonaysaa dee marka doorashada soo dhamaato waa la isku imaanaa, mogtahay? War maxaad hesheen?
Aniga
Lacag ma dhiga 1 milyan oo kor usii dhaafaya, baawar waxa usoo degayo.
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed indhahayga saaro Cali Geediyow ahaa. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo maqlana Cali Khaliif Galaydh oo ahaa. Intaasan marka si hala cuud bilaysa waa shala maha darada, waa 2000 ma dheeree.
Wareega tag nacalad, ma xilligaasa soo joogta Saadiq Cagmadhigow?
Xilligaasna waa soo jooga, haddana waa kula joogaa.
Okay, habuul ma tuurna, mataqaana xisbigaada xisbigeeda habuul ma tuurna halkan.
No, maya, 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 buuq ha nagu furin. Dad badanoo guryihii laga barakacshaa jooga lifeka.
والله wuu calamaystay oo bilah wuu calamaystay, abdullah wuu calamaystay. Ay wase wallahi bilah aad u tabaraaca wallahi nacala kugu taa ruuxaya ummadda ka qabtaa daalimka ma aan tuurina waa caadi. Nin hata nin Naasir ciga dhahana musharaxa shactiro Ilaahay wuxuu musharax shactiro igu dilay.
Jabrow, jabrow, wallaahi bilaahi tallaahi weligii qof kama ballaarin.
Aye.
Haddaan ninkaas ka ballaari waayo, magacayga bedel.
Oo sabab?
Sababta hadda ma sheegayo, laakiin 72 saacadood u qabanaa, 72 saacadood u qabanaa. Meeshii uu ka yimid, wadankii uu ka yimid ee Afrika ku yaalay, Angola, meesha la yidhaha Angola.
Ma Australia, Australia, Australia.
Australia maana, Zambia iyo Angola mid unbay eed. Kiiska ka jira hadduu xalli waayo 72 saacadood kabacdi waa laga ballaarinaa. Waxa dhan cadaymaha wax walboo dhan waa soo dhigaa, Ilaahay ogya.
Ma aniga waa taqaanaa si barafis ula hadalda ama kiiskaas uu soo gaaray.
Ma kasaayi, weligeena ma arag, wallaahi ma aqaana iimaanka Allah
anaa kontaktigiisa hadhow anaa kor kusoo saaraya. Ceeb calayk, ceeb calayk, ceeb calayk.
Wallaahi waa laga ballaaraa. Aniga ma kasaayi, weligay ismaana salaamin, weligay ma arag, cadaa madooba ma aqaan.
Waraabaha wase musharax lagaa cayra ma qabtide, ma maqlaysaa? Musharaxiinteena noo ma taqaanaa, noo nabadgeli.
Ayadaa wase Cabdiraxiin aa tahay, Cabdiraxiin adiga ninkii dhintaan ka aqaanaa. Wax ii sheeg aniga magaca Cabdiraxiin markay dhaha qabiilaan mooda, waxaan moodaya qof moogta maanta dhan qof aan raadinayn aniga kashka.
Aye, ni horta aniga wax iga daran gaadsinkaasaa arkay anig qubo kugu dhacda dheh. Ninka Cabdullah Kashka nin noola ka qabyaalistan Ilaahay TikTok ma keenin. War waa ninkii intuu iwada dabra xaafadda igu imaaday oo madara gaas i geeyey